Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacada Hiiraan Weyn aadaad u mahadsan tihiin. Runtii arrintan ka dhacday degmada Jalalaqsi waa arrin xanuun badan oo aada iyo aad u xanuun badan. Waa arrin maaragtay dhibaato ah, arrin la filanayana ma aha. Runtii waa arrin xanuun badan ay nagu qabatay. Marka horta marka hore waxaan leeyahay ina lillahi wa ina ilahi raajicuun. Intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha boogadhayo. Midda labaad, walaalaha reer Jalalaqsi ama dadka deegaankaas ah, runtii arrintaasi waa arrin dhibaato inteeda la eg. Waan dhamac gaari ayaa waxaa yidhi gabagiisii waxay kamid ahayd: maxaan eedda sokeeye ilmahayga ku waayey, taasaan aaya la-aanta geediga igu aaray walaashay asay qaaday. Mar haddii aqalkayga haddii layga adkaaday iyo haddii aan adkaado marun oohin ag taallo, bal maxaan istafiiday? Arrintaas dhacday, dadka dhintay Ilaahay ha u naxariistay iyo dadka dhaawaca ah waa dad ehel iyo qaraabo, abti iyo seedi iyo walaal isku ah. Arrintaasna maanta waxaan dareensanahay qoysaska ama dadka ehelka ahe meeshaasi degan ee maanta dhibka kala gaaray, ha noqoto maamul ama beel intabe, dhammaanna beelay wada noqonayaan, waa dad ehela. Marka maanta caawa geerida ama dhibka meel walbaba waa joogtaa oo aqal waliba waa ag taallaa, oohinta waa ag taallaa. Annagana runtii arrintaas caloosheenay gurtay, aada iyo aadaan ugu xunnahay. Waana arrin ugub ah oo aan weli lagu arag maaragtay dadkan reer Hiiraan amba deegaanadaasi reer Jalalaqsi iyo dadkaas walaalaha ah. Waxaan hadalkayga aan kusoo koobayaa: intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Dhammaan dadka waxgaradka ah, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimaadudiinka reer Jalalaqsi guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Jalalaqsi, waxaa looga baahan yahay arrintaasi foosha xun ee maanta dhacday in maaragtay aysan mar kale soo noqonin. Waxaa loo baahan yahay arrintaasi in wada hadal iyo isqancin, ninkii dulmano ah oo xaqiisa maqan yahayna uu helo, kii maxbuus ahna maaragtay oo gacan ku jirana maaragtay la sii daayo, wiil dambe uusan ku dhimanin, oo si wanaagsan oo hufan iyo sidii dhaqankeeda ahaan jirin loo qanciyo oo magarata laysku qanciyo, oo geed muggiisa iyo sal muggiisa iyo geed hoostiisa in la fadhiisto si wanaagsan lagu xaliyo. Walaalaha nabad baan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ma garatay dhiig dambe ee walaal inuusan daadanin. Waxaan ugu baaqayaa deegaankaasi in nabad lagu soo dabaalo iyo dadkaasi magaalada ku degan. Waxaana lagu jiraa xilli xun oo abaar iyo dhibaato iyo roob yari ay jirto. Marka intaasi naguma intaas nama qabato, dadkaas deegaankana ma qabato, magacayaga iyo sharaftayagana ma qabato. Marka waxaan leeyahay shaydaanka dib halayska rajiimo. Wixii saakay dhacayna waa waxa uu shaydaan ka taliyey, ma garatay. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo indheergaradkana saacaddan laga bilaabo waxaa la rabaa inuu caqliga shaqeeyo. Reer Jalalaqsina Ilaahay waxaan ugu baryaynaa iyo deegaankeena Hiiraan iyo dhulka Soomaaliyeed guud ahaanba nabadgelyo iyo maaragtay dib u heshiisiin iyo isfaham iyo ma garatay iyo walaaltinimo inay ku wada dhaqmaan, dhulkana maaragtay ay ku wada joogaan, ayna ku wada daaqsadaan, ayna ku wada beertaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.